Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay. Usually waxaan idin continue garaynayaa sheekadii aan noloshayda qaybtii labaad, waa noloshii aniga iyo my ex husband and my first jacayl, wiilka ugu horreeyaan isguursanay oon afarta caruura isku dhalay ayaan idinka sheekaynaya. Nolosha waa xasuus. Wax waliba nolosha ma hilmaamaysid. Nolosha cimriga aad jirto Ilaahayba inuu maskaxda wax kaa dhimaan ma ogey. Usually dhallinyaradiinu marka aadna aragtaan ama ayeeyooyin ama hooyooyin inaan nahay, waxaad noo malaysaan inaanu nahay old ama inaanan waxba xasuusnayn ama inaanan life soo marin. Marka that why aan idinla sheekaynaya oo aan rabaana idinkuna inaad hadhowti u xasuusataan oo aad lifekiisa lifekiina hadda la kibaabad leedin oo nasiib baad leedin. Annagu waagii hore technology inaad haysataan maanaan haysan maanta, laakiin lifekiina oo dhan baad record garayn kartaan. Annaga waqti waxaa jirta raadiyoona noo shaqaynayn haddii baytari la waayo, guryaha koronta noogu jirin oo biyo noogu jirin, oo haddaba jirtaa Soomaaliya many places. Laakiin Ilaahay baan kuugu dhaartee, regardless of inaan lacag haysan iyo inaanan haysan, dalku waa la faraxsanaa, dadku waa iska dalka hooyo. That was the life we knew. Nolosha aan naqaanay bay ahayd noloshaas. Aad baanan childhood uga faraxsanay. Roobka markuu do-od maanta oo dhan majaroorka hoostiisa istaagtood iskaaga qabaysato oo ciyaalka xaafadda intay iska yimaadaan la boodboodo was a no problem. Waxaa la ku siiya intaad cunto, waxaa la waxaad maaragtay, maasha Allah, it was life and alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka sheekada ayaan idinka sheekaynaya. Aniga iyo Deeq waan isguursanay, waxaan u guurnay Tawfiiq. Tawfiiq ayaan degnay. Maxay ahayd tooy, maamo wanaagsan ayaan guri ka kiraysanay oo la yidhahdo Xaybiskow. Xaybiskow kheyr badan Allaha siiyo, aad u wanaagsan. Maamadaas waa wiilkayga Axmed guriga aan ku dhalay. She teach me a lot, wax badan bay bartay. Maalinta igu qurux qosolka badnayd, probably sheekadaas hadda korna waa idinka sheekeeya, waxay ahayd wiig marka la joogaan isla gogol dhaq, banaankaan la soo baxay, baafkii ooma soo gad, wax isku hagaaji. Yamaandhay habartaa ma dhimatay tahay, dhar ma dhaqi taqaan. Anigu iska waxaan ahaa, anigu banaanka waxaa laga qabtaan ku fiicna dhar dhaqid iyo waxaas waa liigu kari weliga dhar ma dhaq. I think one of the reason hooyada ii jecleen waa dhar dhaqid iyo weel dhaqid la'aanta. Gabaran weelna kaa caawinayn, dharna kaa caawinaynin. Marka first pregnant waa wiilkayga Axmed. It was difficult. It wasn't, it was horta walaca was dhib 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 dhib. Wax ku qof yar baa tahay, ma garanaysid what is wrong with you, wax kaa qaldan. Mar waad dhaxamoonaysaa, mar waad kululaanaysaa, mar maanta oo dhan wax kasta waa kuusoo ureen. Xaafadaha shishe waxa laga korinaya waa ku urayaan, weligaa waxaa aragtay maaha. It was unpleasant time. Haddana marka laga gudbay culayska Xamar waa aragteen, waa bacaad. Suuqa Tawfiiq kasoo adeega haddaad istiraado bacaadka waa inaad lugaha ku socoto. Wallaahi waxaan xasuustaa many times markaan 7 bilood gaaray, wax sindibyo la dhahaa igu dhacay. Dumarku waxay dhahaan wiil marka lagu dhalaya kugu dhacan, lugta sintaa ku kala fakanaysa. Markaasaan iska fadhiistaa, waan ooyaa: war waxaan maxaa kugu wato? War maxay waxaan yaa maxaa lagugu sheegi waayo dhibkan in laga marayo? Weligaaba uurna ma yeelateen, mana guursateen, ilmana ma dhasheen. Wax isku sheegaya ma jirto. Marka ado marka dambeed iska fadhiiso, iska oy, soo noqo. The good things waxaan ku fiicnaa, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Wiilkaas aad ayuu igu naxariisan jiray. Wax kari iyo naag baa tahay waa lagu qabaa. Dad labadeeduba dhalinyaro ahayn ima dhihi jirin. Subaxii waa toosa, suuqa tag, soo qabso beer iyo qudaar iyo waxaa rabtid soo qabso iyo rootigaada iyo waxaade, macal salaam. Subaxii waa wada quraacanaa. Intuu jiifo waxba kale iima diro, qada iima diro, casho iima diro. Wuxuu igu yidhaahdaa, Waxbana ha karinaya, iska joog halkaagaas. Wallaahi marar badan waxaa jirta intuu guri maqaaxi cunto ka soo gado, kusoo noqdo, guriga noo keeno, especially cunuga labaad markaan uurkiisa yeeshto. Marka was happy life, nolol qurxoon oo wanaagsan oo aabbihiina kor ka soo shaqaynayo, hooyadiina hoos carruurta gurigeeda ku haysato ayay ahayd. Waa xasuustaa maanta oo dhan dumarka xaafadda wixii la kariyo waa la wada cuni. Waxaad karayso haddaad jeclayn dadka dariskaaga wixii la kariyaa isla cunaysin. Aan Xabiibo qof aad u wanaagsan ba ii ahayd, Ilaahay khayr badan ha siiye. Xabiibo hooyo wanaagsan bay ahayd. Maamadaas aan guriga ka degay aad bay ii caawis, gabar naxariis badan bay ahayd, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Xabiibo khayr badan Allah siiyo xabiisko. Marka laga yaabo hadda iyada inay Xabiibo ay fiirsanayso. Maama aad u wanaagsan bay, Allah sharfo, Ilaahay khayr ha siiyo. Axmed meeshaan ku dhalay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana markiiba isku nuug kalaan yeeshto noloshayda. Ani laba cunugoon dhalay hal guri laba cunug kuma dhalin. Uur meeshaan ku yeeshta waa ka guura, waa guurnay. Haddana waaniga idinka sheekeynay, waxaan digay gurigii jinka mingiska qolka ka deganaa, alaabta ugu xaraysnayd, habeenka dhan biyaha la shubi jiray. Waan ka guurnay, haddana guri kaleeta ayaan degay. Marka meel kastoon degno, meel kastoon tagno, wiilka habeen iyo maalin asaga wuu shaqayn jiray, saakasta uu kaloo caawu imaan jiray. Hadda isweydiiyaa, intaasoo dhan muxuu ku maqnaan jiray? Somehow aniga weligay dadka shakiya ma ahayn. Dadka waxaan ahaa qofku wuxuu ii sheegay aamino, ilaa haddana wixii la ii sheegay waa Aamina. Maxay ahayd mii dadka shakiga badan, laakiin haddaan isweydiiyaa, famaan kamista nin 2 o'clock habeen masaaka suu tagay hadduu imaada ama 1 o'clock, it must be something. There is a times even 3 o'clock daaqada uu soo garaaci jiray. Haddaan isweydiiya, what the hell he was doing that time? I don't know. He was doing probably maybe he was chewing waqooyi or I don't know. Maybe waxaan inaan rabo aanan inaan arko usan rabin buu sameynaya, laakiin it never bothered me. It was easy for me spacekaas because I was dealing with uurkayga iyo caruurtayda iyo afaarayga and dadkaygana dhalinyarada maano asxaabtayda iska barta meesheeda iyo asxaabtayda kaleeto horata la ii imaanayo. Mar Xamar Jadiid aadayo, nolosha mar aabbiyo hooyo aadaayo, aabba aadaayo, marmar hooyo u tagaayo, walaalihii marmar u tagaayo. Nolosha okay, isku nuug baan qaaday. Haddane kii yaraa waa yaryahay, odaygii bariisku raadinaya, meeshaan cunug yariisaa joogo, waa in la xanaaneeyo rabo. Bas, one of the things I done aan oon ka shanlayo noloshayda, inaan uur leeyahay cunuga labaad isku nuug ma ogeyn. Markaasay islaamihii dhan xaafadda waxay guraan, cunuga miciyaa ku jira, miciya ka soo saar. Cunug 2 bilood jiro miciyaa ku jiraay maxay yihiin iyo miciyaa laga saaraa, ilkaba ma gaarin. Aan ninka inkaarta qabay cunugaygii intaan u qaado u geeyay buu qalayba labadaa mici ka saaray. Ilaa hadda naftayda ma cafiyo. Xaggee maskaxdu si kaa ahaay? Xaggee wax kaas ahayd maskaxdu? Ilaa hadda waa dhaqanka aan ka shanlaayo inaan ilmahayga maaragtaa oo maxay ahaytoy ilmo cusbo la gelinayo, ilmo ilka laga saarayo, all waxaasoo dhan waa nonsense things. Ilmaha dhejis laga bixinaya qof, all those waa daraam, waa waxaan wax ka jira jirin, subxaan Allah. Marka it was waqti wanaagsan, it was very happy. Aniga Axmed maalintii o dhan ayaa Axmed baa isla boodboodno. Axmed cunug yaroo buuran buu ahaa, hilibkaygoo kaleetalo. Geedka lagu ordisiiyaan usoo gaday, suuq Siinaa uga soo gado, ku dhex rida kan uu ku faris ilmuhu ku socod barta maaragta, ku fariisto lagu dhex rido. Kan hadda taayiro lama ogola Canada, laakiin lagu taayiro lahaa kii Soomaaliya markaas aan gadanin. Suuq Siinaa maan kasoo gaday mise Xamar Weyne, ma aqaan, mid baan kasoo gaday. Halkaas ku rid maanta oo dhan, maasha Allah tabaarak. Cunugayga kastoo iisoo kobcay, iisoo roonaaday, kii kaleeta caloosha gaartay. It was One of my happiest memory aan xasuusto. Maanta horan intaa hilib kariyo, hilib ari kariyo, hilib kariyo, soo gado subaxii intuu jiifo odayga, ilmaha iila sii joog iraado, soo adeegto, hilib iyo baradhada iyo karootada ku kariyo, u burburiyo, baan siisii jiray iyo caanahooda, maasha Allah. Aday wiilkii kalaan dhalay, wiilka kale Ilaahay waa ii fududeeyey, wiilkii kalaan dhalay, it was very nice, waqti wanaagsan. Listen, annaga wax badan baa soo sameeyey oo hadda aan idhaahdo waay anoo xaamile ayaa nin musqusha biyo u geyn jiray oo shukumaan u geyn jiray, because islaamaha agteeda dhan baa saa sameynayay. It was normal. Ilaa hadda waxaan ka idhahdaa anoo 9 months nin musqul biyo u geynayo. What a stupid person I was. And because dadki islaamaya dhan baa samaynayay, marka shukumaanka musqusha loo geyn, biyo karkarsan baa loo geyn musqusha, markaasaa biyo walba waa kuu diyaar. That's one of the things aan idhahda how stupid I am, dhaqankaas siduu stupid ah, because dadka meesha degan dhan baa sameynayay. And was nolol aad maaragta, maasha Allah. Labadeedii cunuga kale ay dhashay, labadii cunugkii kaleeta, kiyoon soconayn kii kale ii dhashtay. But again, waxaa ii intaas noloshaas wanaag waxaan ugu xasuustaa it never been a no problem. Weligay problem ma ahayn, problem maana haysanin. Asaga qof walba jidkiisa wuu yaqaan. Ana reerkaana mas-uul ka aha, asna banaanku mas-uul ka ah. Aniga ma ahan jealous, qof jealous garay ma ahan. Asaga naftiisa waqtigaas isaga ah I don't ma feel garaynaynin jealousy oo maaragta oo markaas waxba kama dareemeynin, markaas hadduu maseersan yahay maanta oo dhan ma shaqo kuma maqnaan lahayn. It was amazing. I remember waa soo guuray marka laba cunug labaad markaan dhalay waa soo guuray, saaxiibaday agtoodaan soo degay. Ilaahay khayr badan ha siiyo saaxiibaday Istarbay caawisa inaan soo guuro. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Oo maaragtaa saaxiib maahane walaal noo ahayd. Marka waa socday wiilkayga labaad uu socod barto, labadayda wiil banooni baan soo gaday. Markaasaan bilownay normal qado iyo quraac iyo casho inaan kariyo, waayo markan dee reer afar qof baa la noqday. I remember galab kasta banaanka intaan u bixiyo wiilashayda, maanta dhan banooni, banooniga kan u baas, kan u baas, kan u baas, maanta dhan dhar isku eg intaan usoo gado. 12 bilood bay kala weynaan. It was beautiful life. Maxay ahayd toy reerkaaga meel dhow kuu degan yahay, adiga intay degan tahay, wax problema ku haysan. The other things, when it comes to money, boorso Samsonite weyn oo xagga noo taalo iyo lacag cooshtii Soomaaliya uu noogu soo guri jiray. It doesn't bother us. Wixii aan rabno waa iska soo gadan jirnay, waa soo adeegan jirnay, waxba dhib maana qabin waqtigaas isaga ana. Wax iska rabayo badanba ma jirno. Dadku qof walba wixii Ilaahay siiyo iyo iska cunayo, iska haysto, wax dhiba ma jirin. But that was an amazing, beautiful, good time. Dadku wax buuq ma jirin, problem ma jirin, ilaa nolol qurux badan. Lifekeena change forever. 1991 suuqa Siinay, that was January, beginning of January, I believe. Suuqa Siinay markii ay xabadda ka bilaabato, and that was the time million of Soomaaliyeedna ay dhinteen, million of Soomaaliyeedna noloshooda isbedeshay. Iyo 1988 markaan wiilkaga umulay, iyadana qaxay waqooyiga ka imanayay ayaa soo bilowday colaad. There is no benefit. Wax benefit ama faa'iido ku jirto ma jirto. Qof walba ayay affect garaynaysaa, especially women iyo children. I remember maamo Etoobiya kasoo qaxda, waa yeelaan la deganay gurigaas isaga ah. Markaas waxay dhahday Qabri Dahra baa kasoo qaxayo, xabad diyaaradii Amxaaradan rusheeyo, tashti baaf ayaan isaga dhigay, xabadda baafka dharka lagu dhaqdo ayaan xabadda isaga dhigay. Oo waxay igu tiri waxaan soo lugeeyey Qabri Dahar ilaa Mustaxiilka Soomaaliya meesha laga soo galaya Mustaxiil dhinacan Beledweyne. Markaasaan ku yidhi, aan intee leeg bay jirtaa? Markaas igu tirsa up to 1000 kilomitir. Markaasaan ku yidhi, anaa iska dhiman lahaa, maba noolaadeenba, intaas ma socon lahay. Waqti badan lagama joogin waqtiga aan Qabri Dahar aan maray oon sii dhaafay ilaa xaggee. You never know meesha lifeka ku kaxaynayso. That was happy ending in my life and the starting, dhammaadkee noloshaydii, child, normal childhood iyo normal familyga iyo bilowgii aan sanadihii 4ta sano oo cadaabta ahayo Soomaali. Baad taas 4taa sano hadda idinkama sheekeynaya, in badan baan idinka sheekeeyey. Waxaan jeclaa inaan idinka sheekeeyo farxadda iyo wanaagga. Maalintaa qaxu dhacayay Siinay, odaygayga horeeta Dubay buu ku maqnaa, aniga ciyaalkii baan ahaa, 8 bilood uurna waa lahaa, labadii wiilna waa ila joogtay. I remember mar kasto markaan labada wiil iyo odaygii iyo aniga, saddex rag iyo anigaan nahay, mar walba Ilaahay waxaan ka baryi jiray, "Ilaahayow gabar isi, Ilaahayow gabar isi." Waxaan aabahay markasta wiilal dhalba iigu ducayn jiray. Markaasaan umayba ducada aabaha la aqbalay, gabarba ma dhalaysid. Ilaahay baan kugu dhaartee, dadka that time ama dhalinyarada reer Muqdisho, we didn't care. Qofka hooyadaa iyo aabahaa dhaleen waxaad ka jeclayd qofka aad saaxiibada tihiin ood iskaga kalsoon tihiin ood kaalay araga oo supportka oo lifeka friendsku waqtigaa isaga ah wuxuu ahaa qayb naftaada ka mida, qofka aad la saaxiibka tahay. Saaxiibtinimadu iyo saaxiibka wanaagsan wuxuu u dhigmay walaalnimada, haddana wuu u dhigmaa. 19kii sano u horreeyay noloshayda, it was beautiful, happy life, not to worry much, not to think much. We had a tough time oo maxay tahay, because the situation aniyo annagiyo furniinka aabahay iyo hooyaday ama nolosheena iska yareed. I do so many work, so many things baan ka shaqeeyay oo dukaan habarartay suuqa Bakaaraha, suuq meesha haddaba walow inay dhisantaa laga yaabo maacuunta waa warartay. Waan uga soo shaqeeyey, cusbo waan soo gaday, isbartiibada nanac iyo xanjo iyo sigaar waa ku soo gaday. Maxay ahayd tooy, I did so many things, waxyaaba fara badan baan soo qabtay. And waa soo babysit gareeyey oo gabar iyo wiil askariga ilmo waan soo haayay. But the best things and all of that, lacagtaan kasoo shaqeeyay aabahay baa uu keeni jiray. He was nice inaa waalidka such a young age lacag siisa, because aabahay it was tough to inuuna koriyo. Hooyadu markay joogtaa wax laysku celceliyaa, laysku maamula. Haddaan meesha hooyo joogin, aabahoo dhaqaalihu hooyadaa kaga fiican. Marka aabahay did amazing job, waana koriyay, ilaa khayr badan ha siiyo. And that was some noloshaydii second time and 1991, that is when the hell started. And waa idinka sheekey qaybtaas. Later on waxaan idinka sheekeyn doonaa sheekadaasu. 94kii bay isku dhammaatay noloshaasu. Wax badan oo kamid a waan idinkala sheekeeyey. The world, the funniest thing in the world, waxa kugu imanaya ma ogti. Noloshaadu waxay isay isku bedeli doonto ma ogti. That was wax weligeen lagu fekerin. Waddankaaga dhan baa laga qaxaya, waddankaaga dhan baa burburayo, dadkaaga dhan baa islaynayo. Soomaali baa noqonaysa inaan maydkaba laga nixino, dadku isdilo. Wax isdila baadiyaha laga maqli jiray, laakiin wax isdili jiray ma jirto. Qofkii dambi galon baa la toogan jiray, dadka isbitaalbalosiya lagu toogan jiray. But waddankaa burburaya iyo dariskabaa islaynayo iyo no one qof ever waxaan kusoo fakeray ma jirto. Waxaan u malaynayaa wixii kusoo fakarayna maanta inayna ku faraxsanayn, wixii ku raacayna maanta inayna ku faraxsanayn. That was waa un waa nimcays Soomaali. I think Soomaali Waqti yar baan cirka tagnay, haddana waqti waa waqtigii waa adagna, si xooglana waan u kornay, si xooglana waan u dun bad haddana waa soo koraynaa. Xaaladeena, rajadeena aad bay u fiican tahay, maasha Allah. It gives me hope iyo xusuus markaa arkay Kenya United Nationkiila Soomaaliya inaan la heshiinaan rabnaa, Soomaaliya inaan xiriirkeena hagaajinaan rabnaa, Afrika madaxdeeda ka codsanayo. Markaan arkay annagoo adduunka level heer level of the world laga respect garaynayo, Soomaaliya la iska kaaya soo dhacdhacaynin, wada jirka, wada shaqaynta, qurux. Waxaa kaloo iga sameeyo, iga farxiyo militariga xarunta gaashaandhiga. Marar badan baan aabahay u raaci jiray, especially marka laga soo qaadayo raashinka. Bishiiba hal mar baa raashinka dhan, full raashin laga soo qaadi jiray xarunta gaashaandhiga. Half jawaan sokor, half jawaan bariis, half maxay tahay caleenta shaaha, saliidda, baastadii dalka, warshada dalka ay soo saari jirto, bokisyada toban tobanka kiilo ku jiri jirtay. Waxaa dhan raashin, full raashin baa laga soo qaadi jiray. Askarigu mushaar iyo raashin baa ulaa. Raashinka aabahay marka halkaasna looga soo qaadi jiray, gaari baa la siinaya family kasta guriga u keenay. Marka asxaabtayda YouTube, militariga markaan hadda arko dhalinyarada militariga oo dhismaysa iyo tuutaha iyo dalkii iyo dhalinyaradiiyo recruitingka la gelinayo iyo then waxaan dareemaa rajadii Soomaaliya inay soo noqotay oo soo noolaatay. Aad iyo aad ayaan u farxaa, aad iyo aad iyo aada. Maybe there's a chance carruurtaada Soomaaliya nolosha oo kaleeta soo arko. Aniga adduunka hadduu nabad noqdo, Ilaahay nabad ka dhigo. Soomaaliya meesha aan kusoo koron ka aqaan waa Muqdisho. Haddaan guri dhisanayo Soomaaliya iyo haddaan ku noqonayo Muqdisho, hadda caasimadda dalkayga nabad markay noqoto, why not? Gurina waan ka gadanaya. Haddaba waa fiican tahay nabadda. Xalay wiil baa ka hadlayo, dhegeysanayay. Marmar wax qaraxaas ma ogiya, hadda dhibaato kale iyo dhib kale ma jiro. Marka I'm gonna buy a guri meesha sitaan, guri wanaagsan. I think that is it's gonna be a good place for retirement in the future. And I like carruurtayda. Waxaan ka jeclay carruurtaydu inay arkaan, carruurtaydu inay arkaan. Aad baanu jeclay carruurtayda inay Muqdisho arkaan, Kismaayo arkaan, Boosaas arkaan, Berbera arkaan, dalkooda siduu qurux badan yahay, Hargeysa tagaan, Burco tagaan, maxay ahayd tooy, Galmudug tagaan, aabahay meeshuu geela ku shubi jiray soo arkaan. Aad baanu jecelahay Geda tagaan, meesha wiilkayga ku xabaalan yahay, Daroor, meesha wiilkayga kaleeto ku aasan yahay, asxaabtaydii arkaan. That is waxyaabaha maaragta aan rajeynayo in the futureka, inaan carruurtayda geeyo Soomaaliya oo ay soo arkaan dalka, insha Allahu biidnillaahi kariim. One day they'll come. Marka asxaabtayda YouTube, that was noloshaydii horeet. Maxay ahayd toy, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guurkaas iyo noloshaas iyo everything. I'm thankful Ilaahay. Axmed still wuu nool yahay, waa akna. Nacimo way joogtaa, maasha Allah. Gabadhayda waqtigaas uurkaada laha. I lost laba wiil, but alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, I get more. Ilaahay wax badan bay sii. Lifeka waa movie camal, warya sheeka kaarayso. Waxaad soo marto barri, yesterday is gone, ma soo noqonayso. So make sure you have some memory ilmihiina aad tustiin markaad yartiin. Weligin ma yaraanaysin. Maalinta berri toole waqti aan dheerayn gedigan wada maama camal, maama Soomaali camal duqubaa noqonaysin. Memory iyo waxyaabo fidiyo badan carruurtiina u sameeya ayadan ku xasuustaan. You never know tomorrow waxay noqonayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteeda YouTube.